Imaamku wuxuu yidhi Nawawi waa siday Shaaficiyadu qabaan jumhuurtoode, sidiiba uu tarjamo inooga dhigay. Baabunahyi, reebidda layska reebay uu baab yahay, can sawmi dahri, sanadkao dhan in la soomo, sanadkoo dhan inaad soonto. Ramadaanna haddii horanba wuu ku saaraa, 11-ka biloodoo kalena soon loo daayo. Liman duulkii in loo koodo laga reebo, cafwan, liman tadarara bihi, ninkii soomudahriga ku dhib mudanaya, ku rafaadaya, ee cibaadadii ka gaasiraya, ee xaquuqdii dayacaya, ee waajibaadkii saaraa iyo mas-uuliyaadkii gaasiraya, ninkaas ayaa laga reebayaa inuu soomudahri la yimaado. Ninkii laakiin asagu adayg u dhashay oo geed adayga oo xuquuqdiina meel saaraya, mas-uuliyaadkii aan dayacaynin, xaqii aan ku gaboodfalaynin, in sanadkao dhanba uu soomo way u bannaan tahay, oo weliba waa sunno ayuu rabaa Nawawi inuu ku yidhaahdo. Ow amase fawata, tagsiiyey, bihi ay bisawmi dahri, xaqan waajib saaraa iyo xaq ku dayacay, ninkaa un baan loo ogolay. Ow amase lam yuftir alciidayn watashriiq, ama maalmihii ciidaha soomay oon afurin, ka asagoo hadda waa laga reebaya soomu dahr. Soomu dahri hadduusan ku dhibaynin, xaqna aadan ku dayacaynin, ciidaynka iyo maalmihii hilbiwadhadkana aadan soomayn oo shanta maalmood ahayd, Ciidulfitr, Ciiduladxa iyo saddexda beri ay garanaysaa. Iyo wa bayaani tafdiili sawmi yowmin wa iftaari yowm, iyo in la caddeeyo soon sunna waxaa u fadli badan in maalina aad soonto, maalina aad afurto, kadhac ka dega aad ku waddo. Maantaad soomi, berri baad afuri, berri dambaad soomi, saas. Idan 6 bilood oo soon ah sanadkii iyo 6 bilood afuray yuu noqonaya. Maalin baad soomaysaa ood jidhka shiili ood Ilaahay u soomi ood shaydaanka gubi, kadibna xoogow carabkaad la bixi oo waxaa weeye jidhkaad yar qoynaysaa, ila neefkii gaadiidka ku ahay nafta in nafta laga gooye ma ahe. Masalada marka uu sheekhu ka hadlay soomu dahriga ah waa masale dhib badan oo aad layskugu khilaafsan yahay. Madaahibta ku jirta marka la fiiriyana, madhabka odhanaya ma bannaana xoog badan min xaytu daliil. Madhabka odhanaya ma bannaana soomu dahr ayaa raajixa min xaytu daliil. Axaadiistadna ka arki doontaan, laa saama walaa aftara, mana soomin mana afurin ninkii soomu dahr sanadkao dhan sooma. Markaynu soo gebagabayno, a'ima alxanafiya waxay qabaan sanadkao dhan in la soomo, sunno la soomo, inay karaaha mutlaqana tahay min duuni tafsiil. Waa karaaho, lama waa la kohdaa, mana fiicno. Karaahiya cibaadana isma galaan, karaahiya cibaadana isma galaan. Hadda ka hor baan qaacida idiin sheegay, shayga cibaadada ah laba mid buu noqon karaa: an yakuuna waajiban aw yakuuna mustaxaban. Shaygu waa makruuh waana cibaado, ma yasiir, warkaa war soconhaya ma aha. Shayga qurbada alle loogu dhowaan ima an yakuuna fardan wa ima an yakuuna manduuban. Karaahadii waxaa isgalaangala jawaaska, alkaraahatu tujaamicu aljawaaz walibaaxa, laakiin karaahadu laa tujaamicu alistixbaab. Shaygan waa lokada oo lama jeclo iyo waa la jecel yahay waa jamcu bayna naqiidayn. Shayga waa mustaxab markaad tidhaahdo, macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa jecel. Markaad tidhahdo waa karaahana, macnaheedu waa maxay? Ilaahay ma jeclo, Ilaahay ma jeclo. Ayib, marka isma yeelahayaan hawsha. Marka waana riwaaya can Axmed, alkaraahatu mutlaqan waa riwaaya can Axmed ibni Xambal. Riwaayada waxaa doortay, ikhtaaraha Ibnu Qudaama, Abu Muxamed Ibnu Qudaama Almaqdisi, saaxib Almuqni, muxaqiq alxanaabila, sheikhu xanaabilati bila nisaacin. Ilaa Sheikh Islam Ibnu Taymiya uu yidhi bacda Alawsaaci ma soo gelin Shaam afqaha minhu. Waa runtii, bacda Alawsaaci, Imaam Alawsaaci gadaashii nin ka fiqi culus Ibnu Qudaama Shaam ma imanin, sidaasuu yidhi. Alciz ibn Cabdisalaam oo wadaad Shaafici ah oo Ashcari ah, kitaabkan wadaadka Xambaliga wuu ammaanay. Wuxuu ninkii doonaya fiqiga inuu fahmo oo micidu intaa la ekaato, kutub afaraan u dardaarmahaya. Saddexda kale hadda kahor baa idiin sheegay, lakiin hadda waxa i khuseeya Muqni Ibnu Qudaama. Ilaa weliba Muqniga aan akhriyey bur oon maray iyo Muxallaha iyo Tamhiidka, kutub buu ka sii daayey. Naftaydu raalli kuma noqon inaan fatwooduu yidhi. Yani kitaab culus buu leeyahay. Saa darteed markuu sheekhu majaalis baa Ibnu Taymiya, shekh Islam, majaalis fiqi uu lahaa uu yeedhin jiray, Xanaabila aad su'aalo u weydiin jiray, tadqiiq iyo taxqiiqaad xambaliya la weydiin jiray, kitaabka Muqniga uu isha soo marin jiray markuu rabo masalada inuu ka hadlo. Tarjamadiisaad ka akhrinaysaa Muqni Ibnu Qudaama, kitaab culus wey, kitaab lamida ayaa lama qorin fi lfiqhi.
Intaanu ka warqabo fi lfiqi khasaa'is buu leeyahay gooni ah, kutub ka caansan oo ka shamlisan oo waa laga yaba inaad hesho oo ka baxdi badan, laakiin min bidaayati kitaabi tahaara ilaa kitaab alcitqi baxdigu dhigayo, naqliga salafiga, khilaafka caaliga ku jira, tadqiiqaaqa ruduudda iyo insaafkiisu wadaadle inaad hesho anu hadda ma ogi, kolley idinku waad ogaan doontaa. Almuhim, sawmu dahri inaan la sunnayno oo karaahaya mutlaqan waa madhab alxanafiya, waa riwaaya can Axmed ibni Xambal, ikhtaaraha Ibnu Qudaama, Moxamed, kadalika Shekh Islam Ibn Taymiya ayaa doortay. Min almaalikiya alqaadi ibn alcarabi almaliki baa asna doortay. Min ashaaficiya Abu Muxamed Albagawi saaxiba sharxi sunna ayaa asaguna doortay, watahdiib, tahdiibka fiqiga Shaafici waad garanaysa, raggaasaa meesha ku tagay. Waana qowlu Isxaaq bnu Rahuya, Isxaaq bnu Ibrahim Alxandali. Xagga saxaabada waa madhabu Cumar bn Khataab. Sayidina Cumar baa ku tegay inaan la ogolayn soomu dahr. Maalinba waxaa loo sheegay hebel baa waxaa la yidhi yasuumu dahra, sanadkao dhan buu soomaa, Ramadaanna waa soomaa, kadibna soonku iska sii wataa. Wuu u yeedhay, wuxuu yidhi soomu dahri lama ogole, ha soomid, afur buuri. Waama soomanahay buuri. Raashin hala keeno, cun buu raashinka buuri, bokoorad buu ku lafa bixiyey. Facalaahu bidira fadarabahu xataa aftara waakal. Sayidina Cumar bay ka sugan tahay. Wuu garaaci jiray ninkuu ku arko sawmu dahr, xoog buuna ku afurin jiray. Waa madhabu Cumar. Waxay ka sugan tahay inay karaaha tahay Sayidina Ibnu Mascuud. Xagga taabiciinta Shacbi iyo Saciid ibnu Jubayr baa ku tegay, iyaguna halkaa maray. Bal Camr Maymuun Alawdi wuxuu soo guuriyey ijmacu saxaaba. Ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan bnu Ziyaad bin Abi Ancum Albajali ayuu arkayoo maalin sooman. Markaasa waxaa le inta baad la yaabantahay, yasuumu dahr, sanadkao dhan buu soomaa. Wuxuu yidhi marka Camr bin Alawd waa min kibaari taabiciin, bal adraka aljaahiliyata walislaam, waa ninkii ka sheekayn jiray fi Saxiix Albukhaari: waxaan arkay fi ljaahiliya intaan islaamin ka hor daanyeero rajminaya daanyeer. Waad garanaysaan hawsha iyada, qisada caanka ninka iska lahaa wey, waa Yamani. Wuxuu yidhi marka ninkii la yidhi soomu dahri buu sameeyaa, low ra'aa hada asxaabu Muxammadin larajamuuhu buu yidhi. Ninkan hadday asxaabu Muxamedin arki lahaayeen way dhagax tuuri lahaayeen. Larajamuuhu, dhagax bay ku tuuri lahaayeen, bimacnaa qurux bay kala daali lahaayeen wey, ma aha sidii rajmigii zani muxsanka uma jeedo. Ibn Xasan wuxuu yidhi qolyaha naga soo horjeeda hadday intaa heli lahaayeen ijmac bay soo guursan lahaayeen buu. Ijmaac, ajmaca asaxaabatu calaa anna sawma dahri inuu yahay makruuh ama xaraam bay dhihi lahaayeen buu. Anagu laakiin ijmac uma aragnee, waxaan leenahay waa madhabu jamaaca min asaxaaba, low ra'aa asxaabu Muxamadin hada la rajamuuh. Madhabka sidaa ah ee karaahada maraya ayaa xoog badan. Karaahadu ma xaaraan baa mise waa karaahadii tansiih ahayd? Waa masalatu ikhtilaaf. Daahirka Sayidina Cumar falkiisa waxaa ka mudan inay tahay taxriim. Shay aan xaaraan ahayn saxaabi kuma garaaceen, kumana dileen, ama taabici kale kuma dileen, ama muslim kuma dhibaateeyeen. Ibn Xasan baa asagoo aan barbarinoo wuxuu yidhi waa xaaraan qatcan. Axaadiida baabka ku timidna waa saxiixo. Ninkii fiqiga yaqaana ama sunnada yaqaanana kama murmi karo buuhi. Ama qolyaha aan isaynee kale madaahibta ah iga dhegaysta. Markaasuu ku dhaxay 50 beej buu masalada kaga hadlay, Muxallaha akhriya. Annaga Shaaficiyada ah maxaan qabnaa? Sidaa idinku qoran matniga ee tarjamada, sidaa idinku qoran tarjamada, sidaa ay Shaaficiyadu qabaan Maalikiya ku taageersan. Axmedna laba riwaayo, riwaayana waa maca Cumar wabni Mascuudin wa asxaabi rasuulillaahi wa alxanafiya, riwaayana waa maca Shaaficiya. Marka jumhuur mutaakhiriin waxaa lagu odhan karaa waxay qabaan soomu dahri inuu bannaan yahay, inuu bannaan yahay ninkii aan ku dhibaata mudanaynin, xaqna aan ku dayacaynin, ciidaynkana aan soomaynin. Wax xuja oo loo cuskaday baabka ma hayno oon ka ahayn xadiidkii Camr, xadiidkii Xamsa bni Camr Alaslami soo marteen ee ahaa: "Nabi Allow, waan safar badnahay, awrtaan kidhaystaa, waan safraa oo meel heblaan tagaa, waan soo noqdaa, maantuna saasaan u wareegaa, inaan nagaadaaba iska yar, safarkaygaa badan, ma soomi karaa fi safar?" Waxaad ku soo martay riwaayaadka wa kaana yasrudu sawma, soomku sardin jiray. Shaaficiyada iyo Xanaabilada qaybtooda qabta soomu dahri inuu bannaan yahay iyo Maalikiyadu waxay dhaheen yasrudu sardiga waxaa laga fahmaya soomu dahr.
Laa luqatan walaa sharcan walaa curfan abadan lagama fahmaayo. Sardigu waa maxay asalkiisu? Waa atataabuc aw almutaabaca, annadmu shay, shayga in la taxaa la yidhahdaa. Nebi Maxamed baa Usaama ibn Zayd wuxuu ka wariyey kaana yasrudu sawma nabigu. Sardigu waa maxay? Waa in bil ama 20 beri aad isdaba dhigto ama dhowr iyo toban beri baa loo jeedaa. Sardigu waa in shayga la israaciyo, in la taxo shayga, in la taxo ama la israaciyo, la isfangeliyana kama dhalato, kama laazim, laa luqatan walaa sharcan walaa curfan. Inaan 12 bilood soon ku xidho waxaan ka ahayn 5 maalmood oo ah ayaamu tashriiqi ciideynka. Idan ma jiro dayli saasa ma jiro. Xaafidkaa ka garaabay, wuxuu yidhi garaallay taqaanaaye, warkan ay sheegeen xadiidku ma keenayo. Ibn Xasan baa tan ku garla buuri. Sardi yasrudu sawma lagama qaadan karo, laa luqatan walaa curfan walaa sharcan lagama qaadan karo sawmu dahr. Sawmu dahri inuu makruuh yahay oo nabigu ummadda ka reebo cad, ninka soomayna uu khasaaray, nabigaa sheegi doona. Axaadiista cadcad marka wax looga leexdo ma hayno. Quyuuddanna uu sheegay imaamkuna waa quyuud maslixiya macnawiye. Itibaacu lalfaad baan isku haynaa. Itibaacu lalfaad iyo muraacaatu lmacaani, qaacida loolan jiray baa fooda isgelinaysa. Muraacaatu lmacaani iyo itibaacu lalfaad. Asalku waxaa weeye itibaacu lalfaad. Markaan shareecadeennu aan marin, naxnu ummatun ummiya laa naxsub walaa naktub. Asal waxaa weeye lafdiga Qur'aanka iyo sunnada inaad raacdo ood ayagaas daahirkooda aad ku dhabaabiciso, lianna alakhda bidaahiri waa masalatu ijmac, adoon meesha ka saaraynin inaad macaanida tixgeliso markay daahiro tahay, qawiyo tahay. Quyuuddan marka liman tadarara bihi aw fawata bihi xaqan aw lam yuftar lciidayn aw atashriiqa, waxaa waa quyuud ka hor imanaysa naska caddaa diidaysa. Marka in la ictibaariyo markaa ma aha, itibaacu alfaad markaa laazim ah. Aynu eegna hadda. Xadaثna Abu Taahir qaala, waxay ku keentay shaaficiyadu qadiyadda ayada, waxay ku keentay sawmu yowmin wa fitru yowmin iyo yaa fadli badan sawmu dahri bay ka niqaashay. Nabiguna wuxuu leeyahy laa afdala min dalik. Soomka Nebi Daawud wax soom ka fadli badan oo sunnaa ma jiro, maalin inaad soonto, maalin inaad afurto. Idan macaanidii la ictibaarinaya, masaaxil la fiirin, waxay keentay in nas cad la qarariyo, lagu istaago ta'wiilan waijtihaada.